Saxbihi wasalim ajmaciin, wa bacd. Waxaa farxadii ammaanta inaan soo booqdo xarunta barbaarinta agoonta booliiska Soomaaliyeed oo hoggaan u yahay saaxiibkay Taliya Cali Gaab, oo runtii muddo badan aan soo wada shaqaynaynay, haddana majaalka barbaarinta ubadka Soomaaliyeed hoggaan u ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii nin howlkar ah, aan nasan oo madaalo ah ayuu ahaa. Juhdigii iyo xooggii iyo maskaxdii wuxuu geliyey carruurtan, waxayna ka muuqataa carruurta haybaddooda iyo quruxdooda ayay ka muuqataa inuu dadaal badan geliyey. Waxaan leenahay Ilaahay ha ka abaalmariyo asigii intii kala shaqaysaba. Soomaalidu waxay tidhahdaa far kaligeed fool ma dhaqdo. Waa hubaa inuu garab ou helay, annagana waxaan rajaynaynaa inaan ka mid noqonno garabkaas ou helay haddaan nahay gobolka Banaadir maamulkiisi. Waaxdii caafimaadka oo aan ogsoonahay inay mar kasta iyadana u taagan tahay, waaxda caafimaadka gobolka Banaadir oo runtii mar kasta u taagan iyadana howlahan samafalka iyo daaweynta bukaanada Soomaaliyeed, khaasatan xarumaha agoomaha ay ku jiraan, ayuu maanta iyadana ay soo booqatay. Annagaa hadda halkan ku soo booqanno runta iyagoo shaqo fiican oo la yaqaan ay ka qabteen halkan, sida warbixinta laygu siiyey. Wixii halkan wax looga qaban waayana in cisbitaallo loo gudbinayay ii sheegeen. Taas waxaan leeyahay waa xaruntii iyo barnaamijkoodii. Carruurtaydan yaryarka ah ee hortayda taagtaagan, ee gadaashayda taagan, ee gabdho wiilal isugu jiraan, waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yidhaahdo inay fursaddooda ka faa'iidaysan doonaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna ayagu ay hoggaan u noqon doonaan. Maxaa yeelay meelahan waxaa ku aali jirta, meeshan ahaba maaqaane, xarun la yidhaahdo orfanaha booliiska oo halkan ku aali jirtaa jirto. Dhallinyarada markay ka soo baxaan kuwa nacfiga leh dalkana waxtaray ahaa jireen. Kuwan hadda waxaan rajaynaynaa inay noqdaan kuwa ummadda, dalka iyo dadkay diintaba anfaca haddii Ilaah yidhaahdo. Annagoo fursaddan uga faa'iidaysanayno ayaan waxaan fulinnay baaqii madaxweynaha oo ahaa Soomaalida cagaaran. Soomaalida cagaaran ayaan halkan waxaan ku tallaalnay dhir ayaan ku tallaalnay. Sidaa darteed waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ka rajaynaynaa qof kastaba gurigeeda inay ku tallaalato, inay dhirta ku tallaalato. Mid wax anfacayso ayay u badan tahay. Geed kastoo tallaashaana waxa waaye mar kasta waxa waaye fursada iyo faa'iiday kuu tahay. Hadduu weynaado midhaad ka gurahee, hadduusan midho lahaynna waad hoos harsanaysaa. Marka taasna waxaan leenahay aan ku wada dadaalno. Marka madaxweynuhu Soomaalida cagaaran uu yidhi, annaga maanta waxaan leenahay magaalada cagaaran. Magaalada Muqdisho waa magaalada cagaaran haddii Ilaah yidhaahdo. Marka hadduu qurac yahay iyo hadduu qansax yahaba iyo hadduu geed tallaal yahaba, waxaan qabnaa haddii Ilaah yidhaahdo oon amar mar dhow ku soo saari doonnaa insha Allaahu inaan la goy doonin lana goy karin insha Allaahu haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa inaan wada noqonno dad wada tallaala sida hadda ubadkan yararka ah ay kor ugu wada haayaan. Waxaan rajaynaynaa kulligood in looga wada faa'iidaysto, hooyooyinka, dhallinyarada, aabbayaasha, kulli guryaheyn inaan ku wada tallaalnaan rajaynaynaa, ay ugu horreeyaan bahda saxaafadda haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.